Soo dhawaada akhyaarta sharafta leh meel walba aad joogtaan. Waxaad la socotaan xaajiga inuu diidan yahay dulmiga. Waxaad la socotaan inaan mar walba ka hadlo waxa Ilaahay la og yahay, xaqa, yaa gardaran, yaa gar leh. Sababta igu kaliftay in aan ka hadlo arrimo qabiil iyo mar walba dadka ay leeyihiin maxaad uga hadashaa qabiil, oo dadkan ay aaminaynin oo leeyahay warheedhe Farmaajo i baray, Farmaajo ila soo xiriiray, Farmaajo anigo ayagoonan aqoon qabiilka aan ahay, cidda aan ahay oo aan taageerayo dowladda, oon leeyahay bal dowladda hal sanay jirtaa, sanad iyo baray jirtaa, ha loo dulqaato, niman cusub waaye. Waxaa la yidhi saaxiib, raggaan aad arkaysidoo wada qeelinaayo lacag bay qaataane, lacagtaada Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Shakuur iyo Fiqi iyo soocay. Marka ninka fanaankeyga waa ku salaamayaa Mandela, waa ku salaamayaa Mandela, soo dhawow. Cabdirasaaq Turabi, Safiyo, professorkii waxaa ku jiro cornaalkii Axmed Maxamed from Gedo, ninkaan garaacayo waa u dhaarsanahay. Ololaha sharafta leh, waxaad la socotaan horta 4.5 qabiil in loo qaybsaday dowladdii. Haddaba 4.5 loo qaybsaday si loo qanciyay qabiil walba, Hawiye waxay uga tanasuleen qabiiladii. Hawiye waxay ka tanasuleen qabiiladii ugu badnaa oo beesha Hawiye aad lix iyo waxaad arkaysaan 62 kursi oo Hawiye hadda ay ku fadhiyaan baarlamaanka. Inta maqan ayaa ka badan. Inta maqan Gugundhabe iyo Jajeelle iyo Garre iyo Ajuuraan hal kursiyaa la siiyey. Ajuuraanka taqaaniin oo dhan hal kursiyaa la siiyey. Marka haddaba waxbarasho markaan ka hadalno, Ilaaha idinku dhaarsheeye, bal taariikhda dib aan ugu laabano. Waxbarasho markii laga hadlo, ma ii sheegi kartaan iskuul Maxamed Siyaad Barre nool xataa iskuul ka dhisan dhul Daarood? History haddaa ku noqotaan xataa historyga markaan idin leeyahay, nin walba oo u dhashay beesha Daarood waa nin seedigiis guri, seedigiis guri, sodogiis guri, walaashiis lagu qabo guri, waalid loo yahay kusoo koray. Hal iskuul bes ayay lahaayeen Daarood, Qardhowna ku yaalay, Talyaaniga ayaa dhisay iskuulkaas. Nin ka soo baxay oo professor noqday ama daktar noqdayna ma jiro. Talyaani weligiis waxba inooma qaban weligiis. Lahaa kalluunkii gurto maahane, dad wax hadday qabteen oo lacag aan ku siinay China ahayd, waddooyinka China iyo isbartiibadii iyo tiyaatarkii iyo dadkii noo dhisay China ahaayeen. Laakiin Talyaani oo gaajo ah ayaan waxaan ka sugaynay in shaqo noo qabtaan. Dadna waxay ku faraxsanaayeen la socodka Talyaaniga, dadna way kasoo horjeedeen. Marka gumayste waa iska gumayste. Haddaba gumayste dadban ayaan ku jirnaa. Waxaan raadinaynaa sidaan iskugu keeni lahayn Soomaali, sidaan u raadin lahayn xalka Soomaali. 4.5 aa la yidhi xalka Soomaaliya ku jira, 4.5 aan ku qaybsano kuraasta. Marka dadka waxay ku leeyihin qabiilka iska daa. Qabiilka see u daaya? 4.5 aan ku qaybsanee. Maamul goboleedkii ma jeerteen, maamul goboleedkii Habargidir, maamul goboleedkii Isaaq, maamul goboleedkii Ogaadeen. Haye, Jigjiga oo dhul Irir Samaale ah oo Daarood Hawiye uga badan yahay oo Dir uga badan tahay ayaa xataa xil aadan ka qaban karin, ninaan Ogaadeen ahaynba madaxweyne ka noqon karin. Marka haddaba isku soo wada duub, beesha Mariixaan maxay uga duwan yihiin qabiilada kale Daarood? Taasaan isweydiino. Qabiilada kala Daarood waxa waaye anna wax aan helo, adna wax ii ogolo, wax aan ku ogolaada waaye. Laakiin beesha Mariixaan waxaad aragteen goob walba ay degan yihiin in lasoo dejiyey. Mariixaan asalkiisii macnaha intaan adiga afartan jufo oo Mariixaan Gorgaarto oo beesha Madhibaan ah, Hawiyaha ah, curadkii Hawiye Maxamed Gorgaarte ka baxsan oo carooday oo ku biira Mariixaan. Waxaa kaloo jiray Digil iyo Mirifle oo Mariixaan ku biiray. Waxaa kaloo jiray beesha Ceer 1963dii markii Aadan Cadde oo xaaskiisa ay ahayd gabar Majeerteen oo Daarooda, oo reerkii booliiskii iyo askartii iyo ay ahaayeen Daarood u badnaayeen, xoolihii ugu badnaa Hawiye, Mursade iyo Ceer laga dhacay, oo la yiri Aadan Cadde oo kursi Hawiya ku fadhisaa, dadka seediyaashaana wax dhacayo, sidee u rabtaa inaad kursi ugu sii fadhisid? Markaasuu yidhi Aadan Cadde, xoolahan waxaa loo qaatay xoolo canshuur ayaa loo qaatay. Adinka waxaad arkayseen Siyaad Barre iyo anti heesaha antiga lagu qaadayo, laakiin heesaha antiga waqtiga ay bilaawdeen bal Google ku qore, research sameeya, research sameeya.
Marka beesha jufooyin Ceer ka baxsan ka mid ah ayaa ka baxay oo ku biiray, waxay ku biireen Mariixaan. Marka iska Mariixaanka waa iska dad, waa dad iska qaramoobay. Daarood asalkiisi wuxuu kusoo degay oo kasoo farcamay waa Nugaal iyo Bari. Siday hadda noo sheegeen, Sade wuxuu ku duugan yahay dheheen Bari. Marka laakiin iskala ballaarintan boqortooyadii Ajuuraa markay baaba'day, waxaad aragteen bililiqo inay bilaabatay. Nin walbuu sheegtay boqor inuu yahay, nin walba inuu yahay ugaas. Laakiin waxaan taariikh iyo farac ayaa jiro meeshaan, buug ayaa qoran, history ayaa qoran. Muqdishadan aad arkaysaan haddeer dadka bartay waxaa ka taariikh dheer oo ka 1330kii. Bal Google ku qoray, waxaa fiirisaa dowladaha China iyo France iyo Ingiriis iyo maxay ka qoreen Hobyo taariikh markii la dhaho. Haddaba dadkii Mariixaan oo aad soo dejisay oo aad magangalyo siisay oo aad soo dhaweysatay maxay ka duwan yihiin Daaroodka kale? Waxaad maqli jirtay ayaxtag elna reeb. Mariixaan meeshuu soo galo inta hore waxa waaye waa rabaayad bisad camal, saasuu kuugu wareeganayaa. Walaalaan nahay, ehelaan nahay, iska dhal baan nahay, arxan baan nahay, saasoo lagugu dul wareeganaya. Laakiin markuu Mariixaan ama taliyo helo ama jenaraal helo ama madaxweyne helo, waxaa moodaa in la dhahay Soomaali kale ma jiro aan Mariixaan ahayn. Waa midii Maxamed Siyaad Barre 10kii sano ugu dambeysay iyo 5tii sano ugu dambeysay, 15kii sano ugu dambeysay uu ku dhaqmay, isagoo markii hore urur iyo xisbi iyo taariikhda waxaad ku laabataan magaciisii, Allah u naxariistay, Salaad Gabeere. Wuxuu yidhi Salaad Gabeere wuxuu rabay kursiga inuu isaga qabsado, madaxweyne ka noqdo dalka inta madaxweyne kale lasoo dooranayo. Wuxuu yidhi nimankan Hawiye haddaa u dhiibo way afgembinayaane, yaa u dhiibaa? Waxaa la yidhi laangaabkan Mariixaan Maxamed Siyaad Barre u dhiib. Macnaha Talyaanigaana kula taliyey, maadaama uu pro Italia ay ahaayeen Soomaalida waqtigaas. Waxaa la kala ahaa pro Italia iyo Soomaali. Marka Maxamed Siyaad Barre waxaa loogu dhiibay laangaabkan dad ka dambeeya ma lahane, Mariixaanna afar iyo saddex waaye, ninkan laangaabka loo dhiibo. Haddaba laangaabkii wuxuu la heshiiyey ninkii u dhiibay adeerkiis iyo rag kaloo Hawiyaa iyo nin Mursada, nin kaloo Abgaala, nin Shiiqaala ayuu la heshiiyey. Wuxuu yidhi nimayaho, meeshaan annaga aan maamulano, ninkaan aan isdhaafino. Marka laangaabkii wuxuu noqotay in uu Siyaad Barre, Allah naxariiste, meeshii uu sidii kula wareego. Adiga Siyaad Barre qalad ma lahayn oo markuu la wareego hooshii waa isbedeshay, dowladnimo toosaa la galay, waddanka dibudhiskeedii iyo horumarkeeda lasii galay. Marka uu 10 sano joogo wuxuu arkay ninkan awood, wuxuu isbaday inuu meeshiiba isagii uu leeyahay. Waa sababta keentay wiilkiisa, ina abtigiis, ina adeerkiis uu ka wada safo. Waxaad la socotaan ninkii Mariixaana Xamar lagu arko, waa is ognahay walaalaha Soomaaliyeede, ninkii Mariixaan ee Xamar lagu arko waxaa la dhihi jiray Mariixaan waaye, Mariixaan. Soomaali o dhan waan yaraa, waxaan maqli jiray keliya Mariixaan, qabiil kale ma aqoon. Yaa waay? Mariixaan waaye. Ninkii baawurland grusel wato Mariixaan waaye. Haddaba Farmaajo maantay isagoo arkaayo raadkii adeerkiis meeshuu ku dambeeyey, beeshiisa ilaa ay maanta xuduuday degan tahay, marna Etoobiyaankiyaa garaacayo, diyaarad ku garaacayo, marna Kenyaankiyaa diyaarad ku garaacayo, annagiyaa u gurmanayno oo lacag ku bixinayno oo ciidan ku bixinayno oo qarash ku bixinayno oo leenahay Soomaali waaye, hala difaaco. Ilaa ONLF aan u galnay hala difaaco, Soomaali waaye, xuduuddeennan aan difaacano. Maanta Farmaajo oo buug ka qoray oo leh Ogaadeen iyo Majeerteen iyo Hawiye iyo ku caayay, waxaa la yidhi bal ciddaan Mariixaan cuqdad kama dhamaatee, bal iska soo celiya, kursiga ha lagu celiyo. Salaad Gabeere wiilku adeerka u ahaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa kursiga ku soo celiyo, u dhiibay asagoo Xasan Sheekh u diidaayo. 26kii January 2020 ayaan duubay, lifekayga ku jiraa. Haddaba laangaabkii kursiga loo dhiibay waxaa la isdhahaya bal dadku isku soo dhaweynayaa iyo wixii uu qabayna wuu laqaayaa. Abgaalna saa-iduu buugga ugu caayay. Kolley Hawiyaha waxay ku fiican yihiin buug buug iyo Taariikh iyo dad isla weyn oo waxa waaye og dadka ay yihiin. Marka buug iyo waxaas ma qiimeeyaan. Waxaad arkaysaa hadda ninka kaleo Mariixaan oo hadda Kenya xirata la leeyahay, buugaagta dhan iyo gabayada uu ka sheekeynaya kulli waa gabayo Daaroodka qoray. Buugaagta uu ka sheekeynaya buugaag Daarooda. Marka maantay waxaad iga dhaadhicina oo i leedahay Gedo afar iskuuloo Gedo ah iyo macalimiintii iskuullo Baydhabo ku yaallo Mariixaan leeyahay, toddoba Mariixaana iyo kii Cabadaba ku yaalay ayaa iskuulkii ku baasay, jaamacadihii ku baasay, oo Banaadirna hal iskuul ayaa Banaadir ku baasay. Garowe iyo Kismaayona go-aana laga gaaraa. Dani iyo Madoobe haddii ay heshiiska fuul ogolaan waayaan, waa la ridaa ardaydooda. Haddaba Goodax Barrow, waxaad tiri Boosaaso go-aanaan ka gaaraynaaye, bal waxaad ii sheegtaa Goodax, number one, kursiga nimankii Hawiyo dhan waa laga wada qaado, keliga ayaa ku haray. Sababta ugu hartayna waxa waaye kursiga markii lagaa qaadi rabay, Maama Saynab, Allah xafide, marwada koowaad, Maama Saynab abtigeed labaad waaye. Haddaad horey u ogeen, hadda ogaada, Maama Saynab abtigeed labaad waaye Goodax Barre. Far duco iyo far habaar ayuu ku joogaa meesha. Lamber labo, wuxuu ka mid yahay uu ka soo haray tiimkii Gabre. Waa nin pro Ethiopian ah oo ilaa ay hadda dhalashadiisa iyo nasabiyadiisa laisku haysto. Goodax Barre, waxaa ii weydiisaan, qabiilkuu raba ha u dhashee, nin walba oo Soomaali ah iskuullada iyo meeshuu wax ka soo bartay ma ii weydiin kartaa? Iska dhaaf Muqdisho. Muqdisho taariikh ma leh, anaa ku dhahayo. Dhul gumaysi soo dhawaysto, dad gumaysi ku jiro, dad gumaysi ku faraxsan, nabadaan rabnaa iskaga adkaysto waayo. Warshiiq, Jowhar, Buulo Berdi, Beledweyne, afarta iskuul iyo jaamacado ugu sarreeya ay ka soo baxeen ayay ahayd qabiil walbee Soomaaliya ku noqda kulli. Marka iyo waxaa kusoo xigay Baydhabo. Haddaba maanta waxaad leedahay farac iyo isir waxaan u lahayn weligeen yaan lahayn iskuul iyo waxbarasho iyo number one, two, three, four inaan ka galno isku xixigo. Waxaad la socotaa 1960-kii markii la qaadaya imtixaanka, 11 nin Hawiye noqdeen, hal nina Daarood ka noqday. See ku dhacday? Maantay waxaad ii weydiisaan Goodax Barre, fiisooyinkan ilaa iyo shalay, ilaa iyo daraad, ilaa iyo 2017 uu siinayey beesha Mariixaan, oo aad aragtay ilaa hadda Mariixaan qori wato oo askari ah oo dowladda u shaqeynaya. Arkayno Mariixaan walba, reer diini, reer dalalba ha u badnaadaan, ay yihiin qunsul, safiiro, arday oo waxbarasho loo diro 5 sano laga sii bixiyey lacagtii takhtarka iyo xisaabiye iyo accounting iyo laga sii bixiyey. Bal hal ii weydiiyo. Teeda kale, Mariixaan badanaa waxaan ku arkay meeshaan la leeyahay Turkiga. Waxaan dhahay idin soo diray, Farmaajaan la soo diray, waxaan baranaynaa batroleumka. Dhul Mariixaan oo batrool ku yaalla maa jiro, mase Mariixaan dhul ay leeyihiin ayaa jiro? Ii weydiiyo. Markaan idin lahaa Mariixaan dhul ma laho, Gedana, Baay iyo Bakool, reer Xanweynkana cadow aniga maahan, cadow kale ma lahan, Hawiya uunbay cadow u arkaan. Haddaba Mariixaan maadaa soo dejiyey? Aabahoodka ugu weynaa Siyaad Barre xataa oo laa naxariistee 90% lagu dhaaran karo inuu yahay nin Boram Oromo ah, Boram ah. Xataa waxaan siinay dhalasho Soomaaliyaan siinay oo ilaa iyo dukumentiyadiisii laga soo helay Goday, laga soo helay askartii Ingiriis iyo Talyaani basaas u ahaa inuu ahaa. Marka isaga xataa dhalashaan siinay, dalkiaan u dhiibnay, waa burburiyey. Farmaajaa maanta u dhiibnay, wuxuu wadaa qayb iyo xukun. Oo haddaan Gedo markay soo degaayeen, ugaaskii Mariixaan markuu soo degay, taariikhdiisa waxaa horeyna waan uga hadlay, waxaana soo geliyey oo mar labaad ka hadlay Sheekh Daahir Owes. Sheekh Daahir Owes wuxuu yidhi odaygii Mariixaan ayaa wiilkiisii lagu dila Gedo. Waxaa la yidhi, "Niyahow, niyahow, diyaan ku wadnaa, ninka wiilkaaga dilay ayaan kaa siinaynaa diyo." Wuxuu yidhi, "Anaa diyo ku daraayo, diyo dhiibaayay, idhaafa." Hadhowdaa la yidhi, "War maxaa dhacay? Diyaaba lagu keenay." "Ragaan ku sugaayu," yidhi, "Rag, rag, rag, ragaan ku sugaa." Haddaba ragan ku sugaa maantay waxay noqotay Mariixa inuu meeshii ku batay, Raxan Weyn, Ajuuraan, Gugundhabe, Garre, kulli in la xaaqo oo Mariixaan meesha kusoo haro. Haddaba ma raba arrinkaa inaa sii furo. Mariixaan meesha yaa soo dejiyey, yaa ku fangareeyey dagaalkii 1991? Qabiiladii Hawiye oo lacagta ku bixinayay oo hubka u diraaya yay ahaayeen. Ma rabo inaan sii faagfaago, laakiin nin Habargidira iyo nin Abgaala oo caana oo la yaqaano oo ganacsato ah ayaa fangareynaysay 1992, 3, 4. That's waan ku leeyahay, Mariixaan xataa dad wada dhasho waa nahay, dad Hawiye u badan waa yihiin, dad Toloobe waa yihiin oo ka baxayo Mariixaan galay Maxamed Saad Bardartiis. Laakiin nasiib darrada haysataa waxay tahay dadka ay ku dhex jiraan lama noolaan karaan, ayagiina islama noolaan karaan. Weligaa iyo Allaha ma aragtay iskuul Mariixaan leeyahay, iskuul Mariixaan leeyahay oo Jareer iyo Jilaac ay dhigtaan? Jareer iyo Jilaac iskuul Mariixaan leeyahay ay dhigtaan? Goodax Barre ha ii weydiiyo nimankan imtixaanka ay ku baaseen meeshuu ka keenay. TV live ha noo qabto. Waxaan ballan qaadayaa Beledweyne iyo Jowhar iyo Warshiikh, Xamar ma aadayo. Beledweyne, Jowhar, Warshiikh, Buulo Berti ayaan waxaan ka soo saarayaa shan shan nin oo jidka maraayo, wiilal yaryar oo jidka maraayo. 30 wiil oo Mariixaana oo Gada iyo Baar Dheer joogta ha iisoo xulo. Imtixaanka waxaan geenaynaa live, idaacadaha dhanna ha imaadan, imtixaan ha u fadhiistaan. Wallaahi xaalmarina waa dhiibaya, waana tulooba Mariixaana gala haddii ay ka guulaystaan. Waxaa 1960-ga ayaa loo qaybsaday 4.5. 1960-ga 4.5 loo qaybsaday dalka, ilaa maanta 4.5 aan ku jirnaa. Saasoo tahayna xilalka weli waa la kala qaybsanaya. Laakiin aniga waxaan la yaabanahay Mariixaan markuu kursigan imaado, Mariixaan kursigan markuu imaado awood uu leeyahay kuma imaanayo, oo adigiyaa keenayo. Inta Hawiye ayaga isriixriixayaan, isxumeynayaan ayay keenayaan. Tartankan horta weligeed waxaa ku jiray Hawiye, Daaroodna waxaa mas-uul ka ahaa Majeerteen. Markii siyaasadda laga hadlayo, siyaasad Daarood Majeerteen ayaa mas-uul ka ahaa. Laakiin hadda waxaad la socotaa dee Majeerteen dalkii horey ma usii wadaayo. Maanta o dhan Garow ku leeyahay, shan ninaa Garowa haysato, shanta ninna Ilaaha og oo ma sii gelayo, iga dhaafee. Hadday maanta ka shaqayn lahaayeen horumarka Soomaalidoo dhan ee dadka isku keeni lahaayeen, wallaahi bilaahi tallaahi Majeerteen waxaa laga yaabi lahaa madaxweyne aan dhicin ama ra-isul wasaare aan dhicin inay noqon lahaayeen. Laakiin dee Garoowe dadkiina oo weli ay cabasho muujinayaan oo waxbarashadii, shaqadii, wadooyinkii ay weli ku cadiidan yihiin. Waxa keena marka Garoowe markay dhahaan in Hawiyihiina ay ku cabsiyaan Mariixaan oo Mariixaan keenaan, sidii shalay 20 sano ayagoo saaxada siyaasadda ka maqan oo duurjoog ah ayaa waxay dhaheen Habargidir way kala go'dee, Habargidir nimba meeluu aaday, yaan ku dhibca badsanaa warlaangaabyaashaan Mariixaan. Marka Mariixaan annaga mar walba waa iskaga adeegan jirnay, waa iskaga tiro badsan jirnay. Marka shalay Abgaala ku shaqaysanayay, maantay nimankii Ceera waxay dhaheen bal 20 sana saaxada siyaasad ka maqan yihiin, iskaga shaqaysta. Mar Daahir awa isku shaqaysto iyo mar uu ku shaqaysto waxay ahaayeen, Allahu naxariistee, Goobaale iyo Seeraar iyo waxay geysteen Kismaayo. Majeerteen iyo Ogaadeen iyo ka saareen, meeshaasay ku hayeen oo Daaroodkii kale u adeegsanayeen. Xilka markay qabteen madaxweyne, haddii ay daacad ka tahay oo ay wada shaqayntii Ceer kala dhexaysay, hadday ra-iisul wasaare siin waayeen beesha Ceer oo seedi ahaan kursiga nin kale loo geystay, oo Ceerna maanta aad arkaysid Sunna Wal Jameecadii ugu awoodda badneed gacantooda ay ku burburiyeen, oo Farmaajihiina dhihi waaye bal dadkan saaxiib baa aheedeene, Allah isla aheedeene, wax la qabo. Haddaba ogaada, Mariixaan iyo Daaroodka kale marnaba inay isku mid ahayn. Mariixaan rabaayad ma galo, ehel ma noqdo, walaal ma noqdo. Xoogaa markii oo afkayga been ka dhooro, Soomaalinimada wax yar iyo cadow, horta cadow kalkaala maaha oo shisheeye iyo wax ma kuu keenayo oo kuuma adeegsanayo. Laakiin midkan handicapka, maadaama uu kusoo koray Farmaajo magaaladan meeshaan lagu leeyahay, meesha wicilada oo lagu leeyahay, ii sheegaya Ciyaal orfane. Marka dhaqankii dhan ma yaqaano. 30 sano dalka ka maqnaa. 1991 waxaa ku qufnaa adeerkiis, qaabku u cararayay, dameerkuu ku fakaday, 30 daqiiqo horta ku baxsaday. Wallaahi generaalka wuxuu ahaa nin oo maasha Allah xirfad badan oo tactic lahu ahaa. Siyaad Barre 30 daqiiqo ku baxsaday. Caydiid waxaa la yidhi, hadday artid dalkan inaa xukuntid oo madaxweyne noqotid, soo qabo Siyaad Barre. Cali Mahdina madaxweyne u ahaa, Siyaad Barrena madaxweyne waaye. Laba madaxweyne dalka ma wada joogaan. Haddaad Siyaad Barre qabatid, adaa madaxweyne noqonayo. Wuxuu dhinacii oo Wallaweyn hadduu tos Baydhaba u aadi lahaa Siyaad Barre, markaas wuu maqli lahaa ninkaa soo socda, wuu bixi lahaa. Kor aa laga soo galay, Gedo iyo koraa laga soo galay. Wallahi saana isku dhaafeen, saan ay isku dhaafeen 30 minutes. Dilna ma la dili karin oo waxaad aragteen 1991 saraakiishii ugu badnaa, 50, 87 saraakiil iyo jenraallo oo Daarooda inta la qabtay oo dharka laga bedelay, baabuur la saaray, xuduudda la dhaafiyey. Ilaa haddeer dad wax garto waaye oo siyaasadana la socday, dagaalada dhan way ka baxeen. Team yar oo 1991, 92gii dagaalka soo galay ayaa ilaa ay maantay oo Mariixaan ayaa ilaa ay maantay fadhiyo Gado iyo Galbahaare iyo Baardheere iyo. Marka haddaba Mariixaan wax bartay oo mutacalim ah oo jaamici ah waa ii dhiman tahay ilaa hadda inaa arko. Waxaa ii dhiman Mariixaan imtixaan galay, imtixaan ku baasay oo la leeyahay ninkaan beesh Mariixaan u dhashay ama milyoneer waa ama maalqabeen waay. Waa ii dhiman tahay inaa arko. Haddaba Goodax Barre intuu ka keenay toddoba iskuuloo Mariixaana ayaa ku guulaystay imtixaanka Banaadir iyo Jowhar iyo Buulo Bardi iyo Beledweyne iyo Warshiiq iyo oo ab iyo isir iyo farac dadka ka soo baxay, xataa ayagoona buugga akrin, buugga ayagoo akrin imtixaanka geli jiray. Wuxuu yidhi maanta gobollada kale dhan waa ka kac beesha Mariixaan. Walaalaha beesha Xawaadlow, annaga iyo adinku waa isxaal ognahay, Ilaahayna waa ogyahay, rasuulkiisna waa ogyahay, wax la isku qarinayo male. Goodax Barre dhaqanka uu ku dhaqmaayo raalli ayaa ka tihiin 90%, 90% Xawaadlaha cusub ee hadda soo baxay oo yaryarkaa, Cali Madaxweyne iyo Farmaajo, 90% waa la jirtaan. Daadka maanta idinku socdo Beledweyne, afar tilaabo markaa qaadaanba, afar tilaabo markaa qaadidbo, Al-Shabaab, isbaaro Al-Shabaaba, isbaaro dowladda, isbaaro ganacsato ah, isbaaradii Itoobiyaanka ayaa ku jirta. Ilaa iyo haddeer Hawiyena waa dhexgeli la'dihiin, waa la heshiin la'dihiin, dhexdiina waa heshiin la'dihiin. Magaaladaasna magaalo barakeysan oo Soomaali u dhexaysa ayay ahayd. Maantayna keligiina isku koobay, keligiina isku koobay. Goodax Barre waa cesho la'dihiin oo wuxuu ku dhaqmaya waa ujeedaan. Hawiyihuu sii kala saaraya, Xawaaduuna waxba u qabanaynin. Waad ku faraxsantihiin waxa uu samaynayo. Ugaaskiinii beesha Xawaadle waxaad arkayseen sanadkii hore ciidanka 21aad ee ka imaaday Dhuusamareeb markay Beledweyne imaadeen, wuxuu yidhi ha iga baxaan ciidankan, ha iga baxaan. Marka waxaad la socotaan xuduudda Jigjiga ilaa iyo Beledweyne, mustaxiil, Qalaafe, Feerfeer, Matabaan, kulli gobollada, muxuu ahaa, gobolladoo dhan, Gaal Jecel, Baadi Cadde, Habargidir, Xawaadle, Ujeejeen ayaa degan ilaa iyo Jigjiga saas. Adinkiina waa nila kala ilaalina, adinkiina waa iskala ilaalinaysaa. Dadkii idin hogaaminayana waa kaas maantay u shaqaynaya Mariixaan, ama Habargiri ha ahaado, ama Abgaal ha ahaado, ama Xawaadle ha ahaado, kulley waa isku mid. Laakiin ninkan Xawaadle nin ceshan karo ma jiraa? Mase waxaad leedihiin ninkan awalba waxaa soo dalbaday oo sheegtay in ay dhaleen beesha Mataan Cabdulle Galmaax ayaa sheegtay Abgaala oo dhahay ninkan anagu naga dhashay, ninkaan nin Abgaala waaye. Ya marka Goodax Barre waxaad ii weydiisaan iyo Hawiyaha cusub oo hadda 20kan sano xildhibaanada iyo wasiirada ah, ganacsatadan Hawiyaha cusub hadda soo baxay, waxaad ii weydiisaan, ma laga yaabaa 2021 Farmaajo markuu baxo qandaraas kasta iyo deal kasta iyo heshiis kasta uu la galay waddan walba ee shisheeye in aad dib ugu noqotaan oo wadamadii dhan la kansalo? Ma laga yaabaa? Kolley haddaad taas samaysaan, Guulna waa keenaysaan, Soomaalina waa is aamine. Laakiin shaqada maanta socoto, beesha Mariixaan Hawiyeenan u naxin, Daaroodeena u naxin, Ogaadeen waad u jeedaan inta ay ku dhegaysay intaasoo sano. Madoobe 2 habeen ka hor waxaan idiin soo qoray in la heshiiyey, qodobada lagu heshiiyey waxaad aragtaan page-kayga waqtiga aan soo geliyey. 18 saac kadib ayay idaacadaha soo geliyeen. Aniga haddaan xoog ogaal ahayn, Goodax Barre waxyaabaha uu ku dhaqmaayo ma aan sheegeen, ma aan ka hadleen, mana u bareereen inaan dhaho waa wecel aan Xawaadle ka dhalan. Xawaadlaha cusubna, Cali madaxweynaha cusubna, 2020, muxuu ahaa, 20-kan sano iyo 25-tan sano, Xawaadlaha cusub aan aqoon taariikhda beesha Xawaadlana, waxaan leeyahay ayagana dhaqan celinaha loo sameeyo. Inkastoo isaga uu sheegtay agoon iyo qoladii madaxda u ahayd Xawaadle ayuu sheegtay, laakiin ma noqon karo. Walaalayaal, waxaad tagtaan haddaad rabtaan Goodax Barre inaad ogaataan qofka uu yahay, Addis Ababa Sheraton Hotel taga. Addis Ababa Sheraton Hotel taga, waxaad arkaysaan listiga ragga u shaqeeya Itoobiya oo mushaaraadka qaato oo amarada Etoobiya ku shaqeeya. Mahdi Guuleedaad arkaysaana ku jiro, rag badan, Dhuxulo waa ku jiro, rag badanaa ku jiro oo aan la tiri karin. Anyway, aniga waxaan rabaa Mariixaan goormuu Gada soo degay, goormuu Gada yeeshay? Degel iyo Miriflaha la sheego, waryaada, macni Lugeeya waa Mariixaan, waa Mariixaan. Lafta Gareen waa Mariixaan. Muxuu ahaa, waxaad ii sheegtaan nin ab iyo isir aad u taqaanaan oo Digil iyo Mirifle ah maanta oo xil ka hayo Koonfur Galbeed. Iisoo qora bal, hebel idhaha, hebel idhaha, iisoo qora. Farmaajo waxaad dhahdeen qabiil ma yaqaano. November, October 2018 beesha Daarood isugu wacay, tol beelayay habeenkuu dhehe ahayd. Habeenkaas live aan kasoo gala, waad ku noqon kartaan. December, November, October 2018, tol beelayay, Mariixaanow maante Axmed Madoobe ma maante, Daaroodow Axmedow ma maanta igaga heliseen? Axmedow ma igaga heliseen? Axmed Madoobe haddaad ku haysatid Kenyaanaa wadataa, yes, waa kaa yeelaynaa. Axmed Madoobe Kenyaan kuma raacsanin, ama Soomaali ahaan ha ku qabsado, waa yeelaynaa. Laakiin adiga iyo Kenya 4-tii sano, 3-dii sano, 4-tii sano aad mucaaradka ahayd oo Kenya fadhiseen, maxaa ku heshiiseen? Dacwadda badda inaan laga hadlin, kiiska badda inaad la laabanaysid, kursiga inta aad ku fadhisid kiiska badda inaan laga la aadeynin. Aniga hadda waxaan usoo fadhiista caawo Mariixaan ilmahan hadda soo baxay oo Gado iyo iskuulladan Gado uu maalin labaad Goodax Barre markuu tegay iskuulladii uu soo qorqortay, kadibna uu iska dhigay nin oo soo booqday oo soo siyaartay qabuurihii Maxamed Siyaad Barre iska dhigaya. Listigan horu usoo qaatay magacyada dadka loo baasinayo ee Mariixaan, waxaan hore u watay iskuullada hore u watay. Ma jiraa qof ka hadli karo, ku noqon karo, la xisaabtami karo? Ma jiraa? Mase waxaad leedihiin guddigii isla xisaabtanka, guddigii dabagalka, guddigii baarinta, wixii o dhan waa la kala diray. Waxa uu sameynayan annagaa raalli ka ah. Waxaan la soconnaa Hawiyaha taariikhda intaan damboo dhan in ay ku faraxsanaayeen mushaaraadka iyo lacagta lagu siiyo jeebkooda inta laga bixiyo bidixda jeebka midigta loo geliyo ku faraxsan. Daaroodna wuxuu ku faraxsan yahay lacag ma rabo, waxba ma rabo, kursigaas madaxweyne maray dheh. Maxa Allah u naxariistay Cabdul Maxamed Siyaad Barre lacag kama dhimanin, Cabdullaahi Yuusuf lacag kama dhimanin. Cabdullaahi Yuusuf wuxuu u dagaalamaya kursigaas inuu madaxweyne ka noqdo. Marka annaga Daarood inaan keenno lacagta dhuuqno waxba uma arko, laakiin ani ahaanteyda Daarood waxaan u diidaya waxay tahay faanki. Annagaa idin xukunno, annagaa idin talino, dee annagaa idin gumaysano. Qof markuu gumaysi kusoo koro, cabiid kusoo koro, rafaad iyo dhibaato iyo gaajo kusoo koro, waxa waaye qof iska cuqdadaysano, Ilaahay uun maahana qof kale aan qancin karin. Anna marka mar dambe faanfaan iyo booto iyo way dhammaatay. Mar waxaa dhihi jiray ka aamus, ha ka daba hadlin, suu raba ha u hadlo, dhaaf. Dee way dhammaatay. Haddaa adinka waalintiina, anna waa waalanahay. Marka haddaaba aniga taariikhda iyo siyaasadda iyo siday wax u jiraan aan ka hadlayo, waa waalanahay.
Ciidamada kabtanada badda ee Soomaaliya, generaaladii oo badda ee Soomaaliya, mariniska, qabiil Soomaali Hawii Idaarood ay ku jireen ma jirin. Saddex nin imtixaanka ku baastay oo generaaladii ciidamada badda mariniska ee Soomaaliya, saddexdaba ani adeeraday ahayn, awoowe iyo laba adeeraday, saddex nin, qabiil kale fag ha aaday. Magacyadooda aan siinaa. Mariixaan hal nin ayaa taliyaha ayaa ciidamada cirka ku baasay, hal nin. 16 nin oo Soomaaliya ayaa imtixaanka galay, hal nina Mariixaan ciidamada cirka ku baasay. Maxamed Siyaad Barrena waxba maba soo barano, wuxuu ahaa nin oo Talyaaniga u shaqeynaya, baro Talyaaniga. Markii dambena generaalkii ciidamada Beledweyne oo isaga soo korsaday markuu dhumay oo kasoo dhumay bana yimid, ninkii haye ee soo korsaday Kaabaroolo la dhaho ayaa generaalkii ciidamada Beledweyne ahaa. Ninkaasaa soo korsadoo kadibna ciidamada ku daray. Saddexda kabtan ee ciidamada badda ahaa, Kabtan Khayre, Kabtan Barre iyo Kabtan Maxamed Yuusuf Saney, magacyadaas meel ku qorta, soo weydiiya taliyaasha ciidamada badda. Bal Mariixaan ha sheegaan saddex macallin ama laba macallin oo caana. Amiir Nuur ay dhaheen, anaa dhigan jiray iskuulka Amiir Nuur, anaa dhigan jiray. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan xasuustaa laaqaan anoo yar yar Dhulbahanta ah, Maxamed Carab la dhaho wuxuu igaga soo dhiibay warqad dee imtixaanka, daaqadu igaga soo dhiibay. Wuxuu yidhi, "Magacay ka tirtiree, magacaada ku qor." Maxamed Carab markii igu dambeysay 2000-ki Nairobi uu joogay. Ani waxaan ka hadlaya 1990-gii yaan ka hadlaya. Daaqadu igaga soo dhiibay. Marka iskuul Amiir Nuur qof ku dhacay ma jirin. Macalinka Amiir Nuur wuxuu ahaa Mareexaan. Maxamed Siyaad Baraa dhisay Istaada Muqdisho iyo iskuulka yaa la isla dhisay. Marka maba lagu dhici jirin. Marka Goodax Barre waxaa ii weydiisaan iskuulka Mariixaan leh oo afarta qof ku dhacday, 7000-na ku baastay, bal iskuulkaas yaa macallin ka ahaa, yaa ka shaqaynaya, meeqa ardaya dhiganaysay? Iskuul Mariixaan iyo Soomaali weyn ay dhiganayaan taariikhdana bal ii tus meeluu ku yaalay. Mariixaan lala noolaan karin, isaga isla noolaan karin, Talxa iyo Celi iyo warse Wagardhac iyo ilaa hadda qoriga isku wato, muxuu ahaa, Dalal dee reer Diini, reer Dalal, reer Diini wax ka dhib badan ma leh, wax ka fulaysan ma leh. Kursi iyo xukun jeceel, boob iyo dhac iyo bililiqo waxa dalkaas haleynaya nimankaas waay. Maxamed Siyaad Barre jufadiisa, dumaashiday gabadha Maxamed Siyaad Barre u dhalay, walaa London noogu timid, London noogu timid, gabar fiican oo brava, wallaahi si kal ilaaba noola hadashay. Aabaheed wax uu uga dhintay dhaxala iyo wax uu qaatay male, laakiin ciddaan reer Dala reer Diinkooda lasoo baaraa, backgroundkooda waa in lasoo baaraa. Mideeda kale, feeri, Ilaaha idinku dhaarshiye, Cayaar Jecel wuxuu ka gadooday, Cayaar Jecel wuxuu ka gadooday Habar Gidir, ceeru ka bax. 30 sano Ingiriiska jaamacad iyuu dhiganaya, waxbuu baranayay, lawyer waaye. Lawyerka Yahuudiga ee Wilson la dhaho ayuu la shaqeeyaa, turjumaan. 30 sano turjumaan waaye, lawyer buu xataa ma noqon, 30 sano turjumaan waaye. Dhalasho Mariixaana qaatay, Mariixaan ahaana kugu tirnaa, maadaama adoo Jaziira Hotel jooga intana soo wacday tiri lacag qaatee dowladda taageera. Ninkii qaatay lacagta saaxiibkay oo la joogay oo liveka soo galo oo habeen iyo maalin every second soo galo ayaa markhaati ah oo lacagtiisi wixiisa qaatay, studio u furtay. Waxaa kuu soo haray ninkan kaloo Mariixaan oo lagu leeyahay Cabdishakuur Cali Mire oo Farmaajo maanta nin walba oo Daarood ah oo xil rabo ninka Farmaajo u keeno oo ka saxiixo commission. Banaadiriga UK joogo, magaalo kale maxay tahay, reer Xamarka UK jooga, shaqa hadday ku geeyaan, lacagta jimco kasta kusoo gasho, wallaahi billahi tallaahi, $20, $30 oo commission ayay kaa qaadayaan. Lacagta aad shaqaysta waaye, saaxiibkii hataa shaqa ay geysitaankii ma lagu dhahaayo $20, $30 inaad durtid waaye. Waxa uu u dhaqmo, gunnimadu u dhaqmo Cabdishakuur Cali Mire, ninkii Daarood ah oo shaqo rabo, shaqo intuu geeyo wasiirka arrimaha dibadda xataa commission uu ka qaadaa.
Magaciisii asaa geeyey, wasiirka kan Cumaan asaa geeyey, kulli asaa kula qalqaaliyey. Farmaajo saxiixa looga baahdo waxaa geeyo Cabdishakuur Cali Mire. Cabdishakuur Cali Mire kursiga maanta baarlamaan ee xildhibaan lacagta waxaa ka bixiyey Xasan Sheekh Maxamuudaa ka bixiyey. Maantana isaga iyo Ciyaar Jecel maantana lacagay waxay ku dhiibayaan Xasan Sheekh Maxamuud in la caayo. Gob hadday jirto waa inuu gun jiraa, nasab hadduu jiro na waa inuu nasab dhiman jiraa. Marka gunta lagu sheegayo waa dadka noocaasa aan saaxiibna gelin, walaalna gelin, darisna gelin, oo u dhaqmaayo qaab qabiil, isir naceeb, fir iyo farac u leeyihiin. Hadda feri Dhulbahantahoo kale way lugooyeen, way qaldeen, dad wadaniyiina waaye, dad oo calanka Soomaaliya ku dhegan waaye, way qaldeen. Abtiyaa u nahay, abtiyaa u nahay. Hadda qofkii Dhulbahantahay arko wuxuu leeyahay: "Farmaajo maa ka dhamaatid, Farmaajo maa ka dhamaatid." Waxuu u qabtay malahan. Gado iyo Galbahaari iyo Cabadwaaq waa kuwan maanta iskuulladoodiiyaa waxa lagu leeyahay toddobada iskuule ugu khatarsanay Soomaaliya maanta waxay noqotay iskuulladii Mariixaan. Dhulbahanta maxaa loo qabtay? Isbitaal maa loo dhis? Iskuul maa loo dhis? Laami maa loo dhis? Elbor maa loo dhis? Kaale adi ka reeb, adi ka reeb, kaale Dhulbahanta, kaale adi Farmaajo Dhulbahanta ka reeb. Anyway, Ciyaar Jecel iyo ninkan kale waxaa jiro feride ayagoo xilkii dowladda hayo, lacagtii iyo dalkii dhuuqaayo, oo meel walba oo lacag ka soo gasho canshuuraadka ha dhihin. Kii wasiirka maaliyadda waa la iska nabayaa miskiinkan, isaga wasiir le waay maahane ninaa hoos fadhiyo. Xafiis kasta ee dowladda waxaad ku laabataan April 2019 ku laabta, 76 nin oo ka shaqayso xafiisyada dowladda oo dhan iyo wasiirada la shaqayso. Fahd Yaasiinaa geeya meesha. Nin walba magac inuu qudbeeyo, iska hadlo uunbuu u fadhiyaa. Omar $100,000 u qaataa, afhayeenka airportka dekedaha, wasiirka afhayeenka airportka dekedaha waaye. Wallaahi billahi tallaahi inuusan ogeyn lacagta soo gasho iyo lacagta ka baxdo, wallaahuna ogeyn. Omar dadka yaqaano, especially reer Maraykan, Omar intaad kitaab u keentaan gacanta ha saaro, wallaahi inuuna la socon waxa ka dhacaya airportka. Haddaba Mariixaan shalay markii dalkii baxay lacagtii waa gurteen. Waxaa loo saariyey Hawiyaa belilaqaysta dalkaa la yidhi, lacagtii waa gurteen. Ilaa iyo maanta dad aanan ka muuqan lacag, dad gaajo ku jiro, dad cabasho ku jiro. Markii ani waxaan rabaa inaan intaan usii gudagelin 27 xildhibaano iyo senatooro iyo rag kale oo Mariixaan ah oo waxaa jiro lacag fake-ga Kenya ka keeno, dollarka la dhaqo Kenya ka keeno, magaalada Muqdisho ay joogaan, waxay u dhoofiyaan Afrikaanta kale u dhoofiyaan. Hargeysa xataa lagu qabtay lacagtaas, laba sanduuq Hargeysa lagu qabtay. Somaliland aa weydiin kartaan, dowladda Somaliland. Tuug, dhaqan xumo, kufsi, balaayo dhan dadka ayagaa u bilaabay, qabiilka ayagaa u bilaabay. Maantay wallaaha Goodax Barrow kaa yeeleenin, nasabna ma tihid, qaracaa tahay, wallaahana kaa yeeleenin. Mariixaana imtixaanka ku baasay, Soomaalida kalaa ku dhacday. Run haddii la sheegaayo, 10 nin ama 50 nin oo Mariixaana iyo gobol walba ee Soomaaliya hal nin intaad jidadka ka soo qabatid imtixaanka hala fadhiistaan. Mariixaan 50 sano, 100 sano la waayo imtixaan number one ka noqdo. Maantay Goodaxow sidaa ku keentay ma aqaan, ma qabuurahii qabuuraha Siyaad Barre looga soo duceeyaa umalaynaa, gacanta uga dhacday magacyadii. Reer Banaadir, reer Muqdisho, dad ma heesaan, tol ma lihidiin. Waxaa idin hogaaminayo kuwa qaraciin ah, kuwa xildhibaanada idin sheeganayo. Wallaahi uma wallaahi waa ganacsato, ma kala jeclo ciddaa tahay, ma kala jeclo ina adeer ina abti. Aniga waxaa dad igugu xigo, igugu sokeeyo Ubax Tahliil oo walaashay ah. Ubax Tahliil scholarshipka markii la siiyo waxbarashada, fiisooyinka waxay geysaa ciidanka Galgala ayay u geysaa, Warsageli ciidanka Galgala ku jiro Daacish ayay ku dhoofisaa, Turki iyo ay geysaa. Kursiga ay ku fadhiso aabbaheed, awowgeed, faraceeda anaa mas-uulka ahaa, ilaa iyo faracooda iyo asalkooda anaa mas-uulka ahaa. Maanta iskuullada ku yaallo Wisil iyo Gawaan iyo Gaalkacyo iyo Hobyo hal scholarshipna uma geenin.
Uma doodin, international iskuulla xataa kamaysan dhigin. Waxaad ii weydiisaan ayada xataa, waxaad ii weydiisaan jufadaadoo dhan intaad isku soo dartid, hal qof oo aniga iga dhashaa la tartamaayo bes, jufadeedoo dhan Ubax Tahliil. Dad la yeeshay, dad la yeeshay oo la leeyahay kugu hogaaminaya maanta. Lii Xaaji, haddaartaan inaa ogaataan qofka uu yahay, cidda uu ka soo jeedo, Daahir Calasow waa saaxiibkiina, weydiin kartaan. Cidda aan ka soo jeedo ab iyo isir iyo farac uma lihin dabadhalifnimo caadaqaato. Dalkaana hoggaankiisa iyo waxqabadkiisa nin aan soo garab qaban Hawiye iyo Daarood ma jiro. Cumar Cabdirashiid ayaa nool, Cumar Cabdirashiid ayaa nool, weydiiye aabbihiis madaxweynenimada ninka ka dhigay, gurigu ku soo koray, awowgiis iyo weydiiye. Haddaba Lii Xaaji, aniga waxaan usoo socdaa Muqdisho waqtiga noqoto. Ninka ugu horreeya aan ka bilaabayo oon la hadlaayan Cali Mahdi waaye. Cali Mahdi Maxamed, waxaa ka hadashay Universal TV, waxaa ku wareystay Nadaara, waxaad sheegtay dhibaatadii dalka ka jirtay number one inaad ka ahayd oo mas-uuliyaddaasna adiga aad sheegatay in adiga kow aad ka ahayd wixii dalka ka dhacay. Muqdishoaan usoo socdaa, waa kuu imaanayaa Lii Xaaji. Haddaad rabtid qofka uu yahay inaa ogaatid, Cali Shida Cabdi, ninkii adiga iyo Ceediid idinkala gar qaadayay 1992 93, ninkaasaa adeerkeeya, waana kuu imaanayaa. Nin walba oo Hawiye ah oo dadkii hore ahna waan u imaanayaa, waana la hadlay, waana la fadhiisani, waana sidaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed ula fadhiistay oon aan ula hadlay oo aan u weydiiyo ku dhahay: "Sheekh Shariifow, 5 sano ayaa xil ka haysay, dhul Hawiye iska dhaafay, kii Abgaalaada waxba ka qabanay, qaabkee noogu soo noqonaysaa?" Awooddaas aan ku weydiiyey weji ka weji ayaa Ilaahay leeyahay oon ku hortegi karaa. Sababta Lii Xaaji lacag ugu kari weyseen na waxay tahay dalka anaa iska leh. Soo baara, soo ogaada aas-aasihii SYL, Cali Shido. Cali Shido xil sare ma qaban, xil ma idinka rabin, adinka uun inaad soo baxdaan oo meel iska soo saartaan. Inta nin ee ku jirta SYL, nin uu qorin, nin uu keeninna way ku yareed, walaa Hawiye walaa Daarood. 4.5 xilka loo kala qaybinayo. Dowladihii kale Aadan Cadde iyo shaqooyinkaan ka qabanay, kii Siyaad Barre, dadkii ugu badnaa, qunsulkii, safiiradii ugu badnaa oo dalka xataa laga wada masaafiriyo la yiri ka baxa, ciidamadii marayniska ee badda, generaaladii, kii cirka Shabeelow, ninkii Ruushka ay dhaheen haddaad dishid diyaarad dambe lama kicinayo Soomaaliya. Bayloodkaad rabtaan oo Daarood u dhasha weydiiye. Allah naxariistay Shabeelow, 1982 81kii inuu diluu rabay. Waxaa Ruushka waxay dhaheen haddaad dishid diyaarad dambe, miig dambe lama kicinayo. Walaalayaal, dalkan waa la kala leeyahay. Ninna wuxuu u imaaday inuu wax cuno, ninna wuxuu u imaaday inuu wax noqdo, ninna wuxuu u imaaday inuu beer tabcado. Haddaba beertan waxaa tabcanayo Maraykan. Annaga dadka aan ishayno Maraykan waaye. Haddaad adiga Maraykan soo raacaysid, welcome. Haddaa ani ila soo safanaysid, Xalane nimanka joogo live ay ii daawanayaan, Kenya nimanka fadhiyo live ay ii daawanayaan. Qof kasta oo live soo galo aysan daawanana ma jiro. Haddaa hore u ogeyn, hadda ogaada. Qof kasta oo live soo galo dhaqdhaqaaqiisa iyo tillaabadiisa waa lala socdaa. Xalane iyo Kenya nimanka fadhiyo, Xalane 2 ayaa ku yaalo Kenya, dabaqii la weerari jiray. Xalane 3na wuxuu ku yaalaa Sheraton Hotel, hotelkan ku yaalo Addis Ababa, meesha dhan ee laga xukumo ragga ugu badan ee basaasiinta ah oo wasiiro iyo dowladda oo Etoobiya soo dirsatay. Dalkan badbaado u baahan yahay. Waxaad arkaysaan dad oo faracoodiiba iska ahaa dad reere halgan oo cadow nacbaa oo cadow diidanaa, in maanta mid walba inta fidow lagaaga duuba. Daahir Calasow shalay miyaa daraadu wuxuu dhahaye Waare fidowa laga hayaa, hebel fidowa laga hayaa. 2 sano aa kasoo wareegato waqtigan waxaan ka hadlayay oon soo sheegayay, laakiin waxaad adinka jeceshihiin Oo aaminsan tihiin hebel nin aad adinka taqaanaan markuu war idiin sheego bes unbay run tahay. Waxaan hadda aad ka hadlaysaan dukumentiyaasheeda caddaynteeda, madax, madaxweyneyaal, wasiiro, xildhibaano, rag madax soo noqday, nin aan rikaato lagu haynin macal naagahoodaa lahaaya, naagahooda ayaa askarta Itoobiyaanka la saaray. Haddeer aa soo baraarugteen hebel rikaato ku jira. Saaxiibayaal, dalkan Xalana laga xukumaa. Haddaan dalkan badbaadin karinna, Farmaajoba beeshiisa Mareexaan ayuu maanta dalka ka wada saaraa. Waa ujeedaan, mid qunsul laga dhigo, mid safiir laga dhigo, dadka u adeegayo, hoosha u fududeynayna waa Fahad Yaasiin iyo Goodax Barre oo dhinaca waxbarashada ah, iyo Fahad Yaasiin iyo shalay haddaad arki jirteen Majeerteen keliya inay socdaan oo Majeerteen keliya baxayaan, Hawiyihiina la leeyahay askar, askartiina hadhow la leeyahay waa qabiil, askarti waa qabiil. Waayo annaga keliyaha u dhimanayna? Beesha aan ka dhashay Ubax Tahliila hadda ku matasho kursiga baarlamaanka. Bal ii weydiiyey Ubax Tahliil, cidda aniga aan ka dhashay Cali Xaylow ma ku leeyihiin? Weli tigidyo ma siisay? Scholarship ma siisay? Laakiin waxyaabaha aan ka shaqeeyey inayna kusoo laaban mar dambe ayay ahayd, waana ku guulaystay Ubax Tahliil inay idinku soo noqoneen. Haddana Baydhabay u carartay, Baydhabay hadda xildhibaan kasoo raadinaysaa. Waxaan leeyahay beesha Xawaale, waxaan leeyahay Goodax Barre noo sheegayaa dhalay. Goodax Barre waa cidma? Annaga weli waan wareersannahay. Wasiiradii kale waa baxeen, kuwii Hawiye bannaankay joogaan. Ma u baahnin xilkan xataa inaan kusoo noqono. Mariixaan si fiican ha u raaxaystaa, Dhulbahanta iyo Hawiyahaas kale lacagtooda ha qaataan oo waardiye ha noqdaan. Waxaad arkaysaan maantay Gado oo ah dhul Digil iyo Mirifle leeyahay, Garre iyo Geladi iyo qoladan la leeyahay Ajuuraan iyo ay leeyihiin, maantay in ay sheeganayaan Mariixaan oo leeyihiin annagaa leh. Qof walaal ah ama Soomaali kula sheeganayo, kula soo degay oo kuu imaaday oo marti kuu ah, hadduu misena markuu xil qabtaba ay bilaabayaan duulaan cusub iyo dagaal cusub. Waa sababtaa un lahayo Mariixaan lama korsan karo, masas waaye, masna rabaayad ma galo. Siyaad Barre siduu u baxay Mariixaan ma hadlin. Farmaajo markuu kusoo noqdo kursiga, Cabadwaaq waxa ka dhacay waa maqlaysaan. Annaga waxaa naga maqan Dhuusamareeb, Cadaadaa naga maqan, waxaa naga maqan Gelinsoor. Qoorqoor kursiga ma waxaa u keenteen Gelinsoor iyo inuu idiin soo celiyo Dhuusamareeb iyo Cadaado iyo inuu idiin soo celiyo? Arrinkaasna mar kalean galaynaa. Laakiin Mariixaan waxaan leeyahay, haddaad Soomaali tihiin, bal isku laabto, isku laabta. Haddaad rabtaan dalkan inaad ka wada shaqeyno, horumar gaarsiino, 60-dan bilood Farmaajo u dhiman ha isdhiibo, beeshiisana hubka ha ka dhigo, sababtoo ah beelihii kaleo dhan hubkaa laga wada dhigay. Mariixaan ilaa haddeer Mariixaan hub dhigan uma jeedno. Diyaaradihii laga keenayey Masar laga keenayay waxaad arkaysaan weli inay ku qulqulayaan Cabadwaaq iyo Gado iyo Galbahaare iyo Baar Dheere. Waxaad la socotaan 10-kii February 2020 askar inaan ka wareysanayay lifekayga, askar inaan ka wareysanayay Xamar laga qaaday, Gado iyo Galbahaare iyo Baar Dheere iyo la geeyey. Waxay dhaheen, "Wallaahi raashinna mana la siin, hubna nalooma keenin." Waxaad la socotaan inaan mid ka mid ah asxaabta Villa Soomaaliya aan cod ka duubay asoo dhahayo, "Waryaa, ciidanka meesha waxaan u geynay si aan hubkeena u gudbisano, hubkasaan u gudbisano." War hub wax ma taro, wadnaa wax taro, wadnaa wax taro. Hal jufo oo yar ayaa hadda ugu dambaysa Mariixaan la dagaalay, ayagoo Cabad Waaq iyo hub iyo loogu soo dejiyey. Hal jufo yar oo Saleymaana la dagaashay. Calanka Soomaaliga intay tuureen, calan Etoobiyaan qaateen. "Abiya naga soo gaara, annaga Soomaali ma nihin, Etoobiyaanaa nahay." Wadnaa dagaalamo, hub ma dagaalamo. War qorigan iska dhigo, dadkiina kusoo biira. Weligiinba waa ku dhex jirteen. Xamar Mareexaan maa ka qaxay 1999? Sooma ahayn Mareexaan iyo Majeerteen markay isku dagaalayeen Kismaayo? Meesha aa hubka ka gadanayseen Bakaaro sooma ahayn Mareexaana? Waa is ognahayn. Ciddaan rabaayad ma galaan, ma aqaan ninkan Goodax Barrana. Waxaan rabaa beelaha Hawiyaha cusub ee 20-kan sano soo baxay, Hawiyahan cusub, bal ii weyd, ma lagu celinayaa imtixaanka? Dib ma loo fiirinayaa? Mase Goodax Barraba waa nin Mariixaana? Hal ii weydiiyo. Aniga dhalinyaradan Banaadir ku haysato TikToka ku dhegan.
Oo ciyaalkii oo dhan waxbarashada ayagana Xamar loogu talagalay inay wax bartaan oo iskuulle iyo dhigtaan, TikTok ay wada saaran yihiin ayagoo iskuulka ku jiro, ayagoo ciyaaraya. Aniga kuwaas kumaba tashanayaba, kuwa Banaadir kuma tashanayo. Aniga iskuulladii ay ka soo baxeen Hawiye iyo Daarood iyo Isaaq kulli waxay ku yaalaan Warshiiq, Jowhar, Buulo Berti iyo Beledweyne. Dhulkaasna waxaa hadda ka dhigay, waxaa la weydiinayaa Waare iyo Cali Guudlaawe iyo waxaa la weydiinaya guddoomiyaha baarlamaanka sababta ciidamada ay jidadka u furi la-yihiin, diyaaradaha shirkadaha private-ka ay leeyihiin oo ay ugu talagaleen dadka inaysan dhulka marin oo diyaaradahaas ay raacaan. Taasina horena waa uga hadlay, mar kalean ka hadlaynaa. Meeshaan ganacsi badanaa ka socdo. Hawiyaha cusubna waxay dulminayaan rag badan oo xanaaqsan oo rabin inay maanta hadlaan ilaa laga gaaro 1da, 7 February, 8da February 2021. Anigana waxaan ka mid ahay dadka soo socda oo imaan doono. Shalay haddaad arki jirteen inaan dalkan u dhimanay oo difaaceynay oo ahayn dadkii lacagta ku bixinaya, qarashka ku bixinayay difaaca dalka. Haddaan been sheegayo, Maxamed Siyaad Barre khudbooyinkiisaa lahayaa, waraysiyo waxaa lahayaa siyaasiyiina intuu iskugu waco dhihi jiray: "Habargidiraya hala badbaadiyo, lacag hala isiiyo, Hawiyow lacag hala isiiyo, aan lacag hala isiiyo, jabhadahan iskaga celiyo." Marka annaga lacagteena waxay ku dhammaatay badbaadinta dalkaas, waddankaas wax uqabadkiisa. Laakiin hadda dagaal waxaan kula jirnaa nimankaan Xalana jooga saan u saari lahayn. Mahadi ha gaartee Ciise Guuleed oo nin Abgaal ah, ninka aad dagaalka ugu jiro. Waxaad la socotaan 3 maalin ka hor inaan idin dhahay waxaad maqli doontaan mar dhow shirka ka dhici doono Xamar in oo maamul goboleedyada dhan ay kasoo qayb galaan ayaad maqlaysaan. Ninkii warqadaha United Nationka, European Union iyo IGAD iyo meel walba u diray oo yidhi saddex nin aan canshuur dhiibin ayaa Xamar go-aanka Soomaaliya gaarayso, idinkama yeelano. Nimankaan canshuur ma dhiibaan, sidee ay masiirka Soomaaliya aada ugala hadli kartaan? Waxaa idinku dhahay, walaalayaal, 2 maalin, 3 maalin isugaa idin dhahay, waxaan idinka ballan qaadaa inay isbedesho. Lifekaygaa ku noqon kartaan. Marka annaga haddaan shalay buug iyo qalin, buug iyo qalin, aniga nin Mareexaana igagama sheekeynayo buug iyo qalin iyo SYL iyo waxaan ahaa SYL. Laba nin ayaa wax u qori jirtay, xoghayn u ahaa. Labada ninna Sacad indha yaray ahaayeen. I don't care about Hawiye kale, indha yaray ahaayeen. Ma sheeganin xataa, maysan dhihin annagaa xil qabanayno. Hawiyihii kale, Daaroodkii kale, Digil Mirifle ayay qoreen. Raggii kaleo kusoo xiga Wacaysle ahaayeen, Abgaal Wacaysle, dadka taariikhda ku lahaa halgankan iyo waxaan oo maantayna dadka sida goonida loola dagaalamayo. Sacad iyo Waceysle, dadka sida goonida loola dagaalamayo oo la leeyahay raggan haddaad iska qabataan kuwa kale waa la lahaan karaa, waa midda hadda maanta keentay in nin walba wuxuu awowiis ahaan jira inuu ahaado. Ilaa hadda ma ii sheegi kartaan dhul Waceysla degan yahay oo nabad ah, ama meel ay joogaan, ama meel la leeyahay Xamar ay ka degan yihiin oo intay haystaan? Waxaa ku arkaysaa xoogaa Suuqbacaad iyaa arkaysaa iyo Boondheere iyo ma Suuqbacaad iyo Boondheere xoogaa arkeen. Laakiin dad 30-kaas sano la ciribtiraayey, la jafaay, la jafaay, la jafaay. Daas waaya idin leeyahay aniga ab iyo isir iyo farac, anigana kuwa iga soo jeedo jufadeyda saasaa loo baabi'inaya, loo tirtiraya, si loo reebto cawaaniintan maanta Hawiyaha cusub ee sheeganayo, Hawiyaha cusub maanta kuwa sheeganayo oo aa arkaysid xataa agoon yar, agoon kuwa ay dhahaan ee Xawaadle waa la cirib tiray. Waxaa meesha joogo Cali Madaxweyne iyo wax magacyo cusub oo 1991 iyo waxaa hadda 95 iyo 2000 soo baxa arkaysa. Waraada waxba yaan la isku reebanin. Aniga maanta Mariixaankii shalay laangaab la dhihi jiray inaad maanta iisoo hogaamisaan oo maantay aad u keenteen si Daarood aad u qancisaan in oo maantay Muqdisho adinkoo joogo in meel walba nin Mariixaana la geeyo, lacagta dhaqaalaha, kii shidaalkii, kii taargadii, kii airportkii, kii dekeda, kii canshuuraadka degmooyinka, in nin Mariixaan, niman Mariixaana la wada geysto oo lacagta soo aruuriyaan. Adinkaa keene in nin 42 safiir iyo qunsulo Mariixaan reer dal reer diini keliya ay qaataan. Haddana waxaa lagu qanciyey markii la ogaaday ayaa wagardhac askar waaye dheheen. Waa kuwaas, waa la ii sheegay, wagardhaca askari ku fiican allah.
Waxnana ma bartaan kuwaas, askar le waaye, ciidan ku fiicayna la yiri. Kuwan isheeg Celi iyo Talaxa iyo ayagana waxaa la yidhi laba iyo saddexa la siiye, waa dhib badan yihiin, waa dagaal badan yihiin kuwaas, mana harayaan. Haddaa qof ka dishid kaama harayaan aan lahay. Talaxaha iyo Celiga ayagana loogu daray. Ninkan hadduu ku imaan lahaa awood Daarood, Farmaajo hadduu ku imaan lahaa awood Daarood, waxaan dhihi lahayn xaqu u leeyahay. 56 xildhibaan oo waxaa dooratay, 56 xildhibaan oo waxaa dooratay Hawiye ah, 48 xildhibaan oo Digil iyo Mirifle ah, 27 xildhibaan oo Daaroodaa doortay. Daarood shalay, markii shalay xaguu jira Daarood? Buuggiisana ku laabta, buuggiisa ku laabta, Farmaajo buuggiisa ku laabta, waxaad ku arkaysaa Ogaadeen iyo Majeerteen cadaawaddu u qabay, Abgaal cadaawaddu u qabay, soo u caynaayo, iyo Ceediidu kusoo daray Hawiyaha, Abgaal oo dhan iyo Ceediid. Calimahduu caaye, Geediyuu caaye. Waxaa kuu soo haray maantay Majeerteen Garowe dhowr maruu tegey. Haddeer Garowe sababtu u tegi karin, u diidaya, waxay tahay ninkan ninkii shalay buug ka qoray ahayd xal raadin iyo waxbuu raaraadinayay, laakiin hadda dantiisa wuxuu ka dhex arkay nimankan in ay fadhigiisa ugu imaadaan oo kala xaajoodaan siduu kusoo noqon lahaa. Waxaad la socotaan inaad idinku dhahay Farmaajo 4 sano, 3 sano, 5 sano waa joogaya. Aad diidi lahadeena, yeeli lahadeena, adinka idin taallaa. Nimankan cunqabateyn dadbanuu saaray. Wuxuu yidhi: "Haddaad rabtaa inaan heshiino, iyo ogolaada inaan soo laabto, ra-iisul wasaarena keensada, labadiina mucaaradka ra-iisul wasaare ka soo saare idaaya." Haddaad aragteen shirarkii Axmed Madoobe iyo Farmaajo iyo Dani 2 habeen ka hor in la is afgartay. Habeenkii koowaad waxaa idiin soo qoray Dani iyo Farmaajo waa is afgarteen, Madoobaa la keenay. Madoobe xale maan, habeen hore waa la heshiiyey. 48 sac kadib wixii lagu heshiiyey wax yar oo ka duwan intaan soo qoray, wax yar oo ka duwana nilii soo dhigay. Farmaajo diidi lahadeena, yeeli lahadeena, Dani iyo Axmed Madoobe ra-iisul wasaare ayay kasoo dhex saarayaan madasha. Madashana waxa ay ku qasbayaan in Farmaajo la taageero, hal sano iyo barna sii joogo. Aamina ama iska dhaaf. Anyway, Goodax Bare waxaan kaaga tegayaa Mariixaan meeshuu mutacalim ku noqday, Mariixaan meeshuu gado ku yeeshay, Mariixaan brofesoro iyo mutacalimiin iyo jaamiciyaal Mariixaana meesha ka yimaadeen. Waxaad arkaysaa ninka hadda xiran gabayada uu tirinayo dhan oo yiri Daarood hebel oo Daarood baa qoray, hebel oo Daarood baa qoray. Saddexda nin ugu haysta, number one ninka gabayada ugu haysta nin wuxuu ahaa Habargiiro oo Ceera. Ninkaas sida loo baryaayey wuxuu u joojiyey beesha Daarood. Waxay dhaheen: "Waa naga reysay, naga bax." Ina adeerkiis ayaa booskii kala wareegay, nin kaloo oo Ceera la wareegay, nin kaloo Abgaalaa jiro gabyo, mid kaloo Sacadaa jiro gabyo. Gabayadaadiyaa la xadayaa laguu turjumay. Gabayadii siidkana waxaa laga soo helay qaarkood, maadaama uu Masar Carabiya wax ku soo bartay, Iiraan iyo Afghanistana laga soo helay. Maanta haddaad weydiisid gabayo, waxay ku leeyihiin: "Ah, oday hebela Daarooda saana u gabi jira, kana u gabi jira." Anigii macallinkaagi ahaa, anigii wax ku baray, anigii wax kaa dhigay, maanta waxaa rabtaa inaa brobaganda iyo been dadkayga ku akhrisid. Lii Xaaji, haddaad rabtid inaa ogaatid dadka uu ka dhashay, Daari Caliso waa joogo, Cali Mahdiyaa joogo, Cumar Cabdirashiid ayaa joogo. Awowga ayuu ahaa dheh Cali Cumar, awowga ayuu ahaa dheh, isku awowaa naheeba, awowga ayuu ahaa dheh ninka gurigiisa aabbaha kusoo koray. Waraa islaamaya. Goodax Bare fariintaas lay gaarsiiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Dalkan waa la kala leeyahay, annagaa iska leh, annagaa xaq u leh. Shalayna annagaa difaaci jirnay, annagaa badbaadin jirnay, maantana annagaa difaaceyno. Beelaha Daarood waxaan leeyahay, Cumar Cabdirashiid ayaa noole, awowga Cali Cumar Lii Xaajina awowgiis ah. Waxaa kaloo ka waraysataan Sheekh Yuusuf Direed ay joogo, ninka Dirta Sunna Wal Jameeca u ah, awow u yahay. Qofkan oo Dir ahna wuxuu weydiin karaa Sheekh Yuusuf Direede xeraa la joogo. Ninkii Mariixaanna Cabaduwaaq, Sunna Wal Jameeca, ninka Mariixaane Cabaduwaaq joogo, awowgaa ka waran ku dheh, iyo awowayaashaa iyo adeerada abtiyaashaa oo Sacad Indhayra ah. Meel kale ha ila aadinina.
Cumar Cabdirashiidna markhaati waaye. Nin Mareexaana, nin Dir ah iyo nin Majeerteena, Allah u naxariistee, Allah u naxariistee, Jenaraal Daauud ayaa ka mid ahaa dadkan lala dhashay shanteenan. Cali Mahdina waxaad weydiinaysaan Cali Shido yuu ahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dalkan annagaa leh, annagaana badbaadsanayno, usoo noqonayno. Waan islaamaya. 2021 iyo February